Inkasta oo heshiiska nuxurka qodobadiisa iyo asalkaba aan horay u faallaynay bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan, haddana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa goobjoog ka noqday munaasabadda saxiixa. Waxaa ku soo beegmay maalin uun markii Ankara isfaham ku gaari waayeen Soomaaliya iyo Itoobiya, rajada in la heshiiyaana ay aada hoos ugu dhacday. Tabintan waxaynu ku eegaynaa heshiiska militari ee Masar iyo Soomaaliya. Geeska Afrika ma ka dhalin karaa dagaal cusub? Soomaaliduse maxay faa'iidaysaa?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Geeska Afrika, gobol aan degganayn, dowladihiisu heshiis ahayn, quwadaha duniduna ku loolamayaanna. Waxaa ku yaalla siddeed dal oo aan waxba ku midaysnayn, qaarkoodna ay dhex yaallaan hurgumooyin colaadeed oo aan laga bogsan, saacad kasta dagaal rasmiya dhex mari karo. Gudaha marka loo taga dalalkaasna ma aha kuwo taladoodu urursan tahay. Dal kasta waa bilqan yahay, laakiin waa isdhaamaana. Iskaashiyada xilligan gobolka ka dhismaya, dad badan oo faalanqaynaya xaalka ayaa ku sifaynaya kuwa duruufuhu ay keenaan oo aysan dana waaraya riixayn, taasoo ka dhigaysa in isfaham kasta oo laba dal dhex mara uusan ahayn istaraaji abadi ah. Waxaan shaki lahayn cid la sirayo ama lagu dangaarayo. 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa lagu jira harshad la xidhiira dowlad dhiska. Gurgurashada dib usutaagga ayaana mar kasta la aaminsan yahay inay murgacato, danaha sheeyuhuna ay xooggan yihiin, maadaama uu dalkan u nugul yahay faragelinta deriska iyo sheeyahaba. Quwadaha dunida ku laacdamaya gobolka waxay ku leeyihiin saamayn xooggan. Soomaaliya ayaa ka mid a goobaha aan sida tooska marnaba qadiyadaheeda u caddaysan karin, sabab la xidhiidha inay tahay dalka ugu ballaaran ee qaata gargaarka aadanaha, ciidamo sheeyana joogaan, haddana madax bannaanidiisu ay dhaawacan tahay. Qodobka dambe dalalka jaarka ayaa aad uga faa'iidaystaa, taasoo aysan hogaamiyaasha Soomaalidu aad u dareensanayn ama waqti gelinba in dib loo kabo kala tagga Soomaalida dhexdeeda yaalla. Masar oo ah dowlad weyn, maxay u xiisanaysaa saldhigashada Soomaaliya? Masar waa dalka ugu ballaaran ee Carbeed oo kaalmo militari ka hela dhinaca Maraykanka. Kaalinta 15aad ayay kaga jirtaa xoog weynaanta militariga ee dunida. Taas waxay muujinaysaa in militarigeedu ku tiirsan yahay kaalmo dibadda oo ka timaada xaliif aan si fudud la isugu hadlayn karin. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in sababta Qaahiro loo taageero militarigeedu ay tahay in lagu ilaaliyo dhinaca Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Inta badan hoggaanka jooga waxaa qasab laga dhigaa inuu ka yimaado dhinaca militariga. Marka loo eego habdhaqaaqa xukunka lagu dhaafiyey kooxda Ikhwaanulmuslimiinka oo talada ka tuuratay Xusni Mubaarak iyana Cabdifataax Siisi uu ka dhacay. In ay Masar danayso saldhigashada Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu ku xiran yahay amnigeeda qoomiga, gaar ahaan inay culays ku saaraan Itoobiyaanka inaysan u jeensan dhinaca biyo-xireenka ay Addis Ababa ka hirgelisay webiga Niilka, kaas oo ay Qaahira u aragteen haddii Itoobiya hesho nafis siyaasadeed iyo mid amniba ay suuragal tahay inay aaddo ka faa'iidaysi xoog badan, taasna aysan caawinayn dhinaca Masar. Si kooban, militariga Qaahira waxa ugu weyn ay Soomaaliya u doonayaan waa inay dhowraan, ilaaliyaanna amniga iyo sugnaanta biyo ee bulshadooda. Tan waxayna diidaysaa warka ah inay Soomaaliya danaheeda difaaci doonaan. Itoobiya iyo Masar saldhigyo isku muuqda ayay ka dhisanayaan goobo ka mid a Soomaaliya. Labada dhinacba waxaan qarsoonayn inay hadda saldhigya ka samaysanayaan aago isku muuqda oo ku yaalla kuwa gudaha Soomaaliya. Gaylan Media waxay ogaateen afar saldhig ay Masar ka heshay gudaha dalka, gaar ahaana gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galguduud iyo agaarka dhinaca Buuhoodle. Inkasta oo weli meelaha qaarkood aan laga samayn warbixintii kama dambaysta ahayd ee hirgelinta saldhigyadan, haddana waxaa xaqiiqo ah in dhinaca Galguduud iyo Hiiraanba la bilaabay dhismaha goobahan oo magac ahaan loo geliyey inay dhisanaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca Itoobiyaanku waxay xoojiyeen joogitaankooda xuduud beenaadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Waxaan ogaanay in taliska guud ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya hore u yaallay waqooyiga dalkaas loo wareejiyey garoomo militari oo ku yaalla deegaanka Soomaali Galbeed, qaarkoodna dib u habeyn garoomadaas lagu bilaabay. Sidaasoo kalena ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa la geeyey deegaanka Feerfeer oo laga hirgeliyey saldhig militari oo ballaaran. Soomaaliya tan waxay uga dhigan tahay inay noqon karto meel awoodahooda ay keenaan Masar iyo Itoobiya, ooba ay ku dagaalami karaan haddii loo baahdo. Laakiin inay iswajahaan labada dhinac ma noqonayso dhacdo sahlan oo fudud ama la qiyaasi karo durba. Ha yeeshee, midda aan la qariibsan karin waa in iyaga oo dhinacyo Soomaaliya kala taageeraya ay hubka isugu dhiibaan, taasoo cidda khasaaraha qabtaa ay Soomaalida tahay. Soomaaliya maxay faa'iidi doontaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkasta oo heshiiskan uu ka horreeyey lix heshiis amni oo ay dowladda federaalku dalal kala duwan la seexatay.
Dhammaantoodna saamayn ku yeelanaya xaalka gudaha ee Soomaaliya. Haddana midda la hubo xilligan waa in heshiiska iskaashiga militari ee Masar iyo Soomaaliya laga faa'iidi karo hub cusub oo soo gala masraxyada dagaalka. Sidaasoo kalena haddii Itoobiya isku daydo hirgelinteeda damac xeebaha Soomaaliya, waa suuragal inay Masar si uun taageero u siiso Soomaaliya haddii la helo dad Soomaaliyeed oo arrintan ka geylamaya. Laakiin sida ay dhacdooyinkan u dhici karaan ayaa aad u adaga. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka qaarkood ayaa sheegaya inaysan Masar aad ugu dhiiran karin inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay Soomaaliya ku garab istaagi karto, balse ay caawino bixin karto. Laakiin dhinaca Soomaalida xilligan caawin uma baahna aan ka ahayn in loo bareero cadowgooda oo qayb laga noqdo in Soomaaliya dib cagaheeda isugu taagto. Ugu dambayn, Geeska Afrika xagga deganaanshaha waa uu ka sii durkayaa. Dhammaan ficilada socdana waxay u muuqdaan kuwo durjinaya xaalka. Wuxuu sii dugoroganayaa gobolku jihada colaado aan dhammaad lahayn iyo dagaal weyn oo ay suuragal tahay inuu ka dhaco, kuwaasoo ilaa hadda ku jira marxaladda hulaaqa marka loo eego waxa ka socda xadka Casmara iyo Addis Ababa, Suudaanta isqalanaysa, Soomaalida kala jabsan, damaca Itoobiyaanka iyo iskudayga dhinac kasta khiyaamaynta ee Jabuuti oo ay weheliso saamaynta quwadaha waaweyn oo dhinac kastaaba tiisa gaar u doonayo, yoolkooduna yahay inay dantooda ilaashadaana. Laakiin isweydiinta jawaabteeda laga sugaya maskaxda fiyow ee Soomaalida waa: ma la imaan kartaa ku dhaca inay wada hadlaan oo dhexdooda isqaataan si looga badbaado in maxastooda lagu duldagaalamo, aysan noqonna cawska ay korneelada dalalkooda kala cararay dirirtu ku duldagaalamaana?
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.